Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guud ahaan madaxda meesha fadhida oo ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirada, jananada, xildhibaanada, gabdhaha, wiilasha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Qof walba sharafta iyo karaamada uu leeyahan kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo xusid mudan ra-iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka ee golaha sare inay iyaguna xafladan qayb nagala ahaayeen, ay naga tageen, iyo janaanadii. Salaan kadib, dhowr jeera waxaa lagu soo celceliyey jaaliyadda Reesade ee Nugaal. Arrintaas sax ma ahan. Jaaliyad ma nihin, waxaan nahay dadkii iska lahaa waddankan oo ku dhashay ka ab ka ab ka ab, dadkii iska lahaa baan nahay. Jaaliyad dad dulsaar ah waa. Runtii aniga afar jeer baan imid 3dii sano u dambeysay. Ma aaminsaneen dad intaan leeg inay degan yihiin Garoowe, laakiin mar walba waxaan ogaa dad aad u badan oo Mareexaana inay degan yihiin. Ilaa iyo bari bay degan yihiin, Sanaag Bari ilaa iyo Saaxo iyo Kashay bay degan yihiin. Dhanka kale ilaa Ciid, ilaa Hawd, ilaa Laascaano waa degannahay. Ilaahay baa nagu beeray, waa degannahay, waana deganaan doonaa. Qayb baan ka nahay, qayb baana ka ahaan doonaa. Arrintaa marka ku seexda, kusoo toosa. Ajandaha shirkan wuxuu ahaa soo dhoweynta madaxda Reesade ee meelaha kala duwan ka timid iyo taageero in loo muujiyo maamulka cusub ee Puntland iyo madaxda la doortay. Madaxda la doortay waxaan leenahay hambalyo, oo ugu horeeya madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni. Madaxda Reesadana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa fadhiya madaxdooda Cali Daahir Ciid wuu fadhiyaa. Kolley ayagaa hadli doona, ayagaa Mareexaan matala, ayagaa najilaya, afkeena ku hadlaya. Laakiin waxaan rabaa anu waxaan ahaa dadkii taageersanaa oo ka shaqaynaya doorasho hal qof iyo hal coda. Sanadkii horena qayb baan ka ahaa oo May halkaanaan joogay. May dhicin, heshiis bulshaa lagu gaaray in 66dii lagu noqdo. Madaxda kusoo baxdana waa hambalyanaynaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay hambalyo guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed oo ku faraxsan si nabada doorashadaas inay ku dhacdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waddanka xaq baan ku leenahay, Puntland xaq baan ku leenahay, ayaduna xaq bay nagu leedahay. Qof kastaoo naga mida waxaa laga rabaa waajibkiisa inuu guto. Qaybaha kala duwan nabadgelyadeeda xaq nala ku leeyahay inaan nabadgelyada wax ka ilaalino, shaqada inaan fursadaha shaqada wax ka helo, mas-uuliyiinta ugu sarreeya golayaasha dowladda inaan qayb ka noqono. Waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa. Jiritaanka Puntlandna waa jiritaankeenna. Waa aad iyo aad baa umahadsantihiin.